Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qisadan waa qiso xaqiiq ah oo si dhab ah u dhacday, waanad ka heli doontaa. Seven sevenkan ka horeeyey waxaa jiri jiray nin taajir ah. Ninka taajirkaas oo ahaa nin mu'min ah, cilmi Ilaahay siiyey, dhowrsanaana Ilaahay ugu daray. Sidoo kalena waxa uu dhalay gabar. Gabadhaas oo ayadan aad iyo aad u qiimo badneed, gabar baari ah, aabeed baari u ah, diinna taqaano, dhowrsanna, xalaal miiradna ah. Sidoo kale waxay lahaan jireen addoon. Addoonkaasna waxaa la oran jiray Mubaarak. Mubaarakna wuxuu ahaa addoon aad iyo aad u wanaagsan oo ahludiin ah, Ilaahay ka cabsada oona dhowrsan. Maalin ayaa ninkii taajirka ahaa waxa uu wacay addoonkiisii Mubaarak ah, waxa uuna yidhi: "Waxaan kaa rabaa, addoonkaygiio, in aad beerta aadid, beertan iga soo shaqaysid." Mubaarakna waxa uu aaday beertii. In muddo ah markuu beerta ka shaqaynayay ayaa maalin waxaa u yimid ninkii taajirka ahaa Mubaarak, waxa uuna ku yidhaahday: "Waxaa iisoo gurtaa canab bisil." Mubaarak beertii ayuu aaday, ninkii ay waxa usoo guray canab, laakiin canabkii ma ahayn mid bisil oo mid cayriin ayuu ahaa. Ninkii taajirkana mar labaad ayuu waxa u yidhaahday: "Iisoo gur." Markii u keenay, sidoo kale waxay noqdeen cayriin. Mar saddexaad ayuu u diray, sidoo kale cayriin ayaa u keenay. Ninkii taajirka ahaa oo xanaaqsan ayaa yidhaahday: "Maandunan aniga waxaan kuu dirsanayaa miro bisil, adigna waxaad ii keenaysaa miro cayriin ah, see wax u jiraan?" Mubaarak ayaa ku jawaabay: "Sayidkaygiiw, ani waxaa iisoo dirtay beerta in aan kaaga shaqeeyo, laakiin cun ima aadan dhihin. Xoolo qofkii lahaa uu maqan yahay, idinna aan ka haysan in aan cunana ma rabin oo iga xaaraan. Allihii subxaana wa tacaala iga xaaraantinimeeyey. Waa ii jeedaa qofkii beerta lahaa hadduusa ii jeedin." Ninkii taajirka ahaa oo arrinka wiilka la yaabay iyo xalaal miiradkiisii ayaa waxa uu yidhaahday: "Niyow, adigoo kale dadka waxay istaahilaan in gabar lagu siiyo." Laakiin Mubaarak ayaa waxa uu yidhaahday: "Hadda ma ahan samankii hore ee Yuhuudda. Qof markay wax siisanayaan waxay ku siin jireen xoolo ma leeyahay, taajir ma yahay, magac ma yahay. Xilligii jaahiligana waxaa lagu siin jiray geesi ma yahay, halyey ma yahay, oday fiican ma dhalay. Xilligii nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa gabar lagu siin jiray qofka mu'min ma yahay. Laakiin zamankan la joogo, xilligii Yuhuudda ayaa loo noqday oo qofka lacag iyo magac iyo sharaf ma leeyahay ayaa lagu siiyaa." Ninkii taajirka oo aad ula yaaban wiilka xikmadiisii ayaa waxa uu yidhaahday: "Adiga horta xor ayaa tahay maanta kadib, waxaana ku siiyey gabadhayda." Laakiin Mubaarak oo arrintii kasoo horjeesta ayaa yidhaahday: "Haddii aad gabadhay siinaysid, awalan gabadha la soo tasho, waa intaas ay kugu diidaa inta aadan bixin." Laakiin odayga waxa uu yidhaahdo: "Waa inoo ballan, gabadhana waa ku siiyey, ayaduna u sheegi doonaa insha Allah." Taajirkii waxa uu la kulmay gabadhiisii, waxaana usoo bandhigay arrintii asaga iyo Mubaarak dhex martay. Laakiin gabadhiisii kuma aysan diidin oo waxay tiraahday: "Hadduu nin wanaagsan oo dhoorsan yahay aabow, dhib ma leh, waa kuga ogolahay." Gabadhii iyo Mubaarak waa laisku guuriyey. In muddaa kadibna waxay isku dhaleen wiil. Wiilkiina waxay u bixiyeen Cabdullaahi. Wiilkaasoo markii uu weynaaday noqday nin shiiq weyn ah oo la yaqaano oo caan ah oo lagu magacdari jiray Cabdullaahi binu Mubaarak. Qof kastana oo u maleeya sabankiisii inay hadda tahay mise xilliga la joogo uba joogaba Cabdullaahi Mubaarak.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Fadlan walaal, haddii aad ka heshay qisadan, subscribe noo saar, like iyo share. Subscribe-ka adiga wax kaama dhibeyso, annagana dhiirigelin ayaan ka.